السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Kusoo dhawaada machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Wuxdadii sagaalaad ayaan ku dhex jirnaa, ay ku saabsaneed munaasabaat alijtimaaciya, munaasabadooyinka ijtimaaciga, kulamada. الدرس السادس القراءة ayaan maraynaa. نماذج tusaalooyin oo min akhbaari الsuxufi, wararka joornaalada wararkooda ah. Min akhbaari الsuxufi, joornaalada wararka. Caqdu qiraanin, caqdu qiraan, caqdu qiraan waxaa laga wadaa macnaa nikaax. Qiraan hadaa maqasho waa nikaaxa, nikaaxa qabashadiisa laga wadaa. Caqdu qiraanin waa nikaaxa qabashadiisa, nikaax ayaa dhacaya. Ixtafalat usrata alfahdi walkhaalid, usrataa alfahdi waa macnaha. احتفلت أسرة الفهد والخالد بزواج الأستاذ محمد بن سعود الفهدي على كريمة الشيخ محمد بن سعد الخالد بقاعة الاحتفالات بالرياض. احتفلت waxay u dabaaldegtay أسرة الفهد والخالد، خالد iyo Fahad labadooda usro, بزواج الأستاذ guurka macalin Maxamed ibn Sacuud Alfahdi guurkiisa ay u dabaaldegeen. Marka ninkan waa ustaadkan. بزواج الأستاذ محمد بن سعود الفهدي guurkiisa ay u dabaaldegeen على كريمة الشيخ محمد بن سعد، محمد بن سعد، sheekh Maxamed bin Sacad gabadhiisa oo guursaday, biqaacati alixtifaalaati, qaacada maaragtay hoolka maaragtay ixtifaalada, biriyaad, Riyaad ku yaala. Gabadha waxa guursaday waa kee? Ustaad Maxamed ayaa gabadha guursanaya. Yaa dhalay? Asheekh Maxamed ibn Saciid ayaa dhalay. Marka macnaha sidaa waa. Waqad xadara waxaa yimid xafla azifaafi, xafladda arooska, wujuuhu lmujtamaci, bulshada, dadka bulshada dhaqan odayaashooda. Wujuuh yani oday dhaqameedyaashii waa ama odayaashii waaweynaa. Wujuuh dadka macnaha wejiga leh oo la yaqaana laga wadaa. Wa aqaaribu zawj wa aqaaribu wa asdiqaa'u alcaruusayni, labada aroos saaxiibadooda iyo qaraabooyinkooda ayaa yimid. Waladiina kuwaasoo qadamuu soo gudbiyey attahaani, macnaa hambalyada, lilcaruusayni u gudbiyey, lilcaruusayni labadii caruus u gudbiyey, maca tamaniyaatina bihadihi munaasabati saciidada, maca tahaaniina hambalyadeena, lilcaruuseyn ay sugnaatay, maca tamaniyaatina tamaniya bixayaatin, anagoo u tamanina, macnaa u rajaynayno, bixayaatin nolol, zawjiyatin oo zawjinimo, saciidatin wanaagsan, mubaarakun mubaarak, Allah barakeeyo. Bihadihi almunaasabati asaciidati ay markaasi waxay usoo gudbiyeen hambalyo. والذين kuwaasoo qadamuu التهاني hambalyada usoo gudbiyey lilcaruusayni labada aruus bihadihi almunaasabati saciidati, waxay yidhahdeen tahaaniina hambalyadeena lilcaruusayn ayaa usugnaatay, maca tamaniyaatina anagoo u tamaninayna, macnaa u rajaynayno, lahuma ayaga bixayaatin zawjiyatin saciidatin wanaagsan, mubaarakin barakaysan. Halkaas ayay ku dhammaatay khabarkii suxufta. Takriim kale haddana, takriim waa karaameyn. Karama Ascadu, Ascad wuxuu karaameeyey, Ascad ibnu Jaabirin ra'iisu majlisi idaarati sharikati Alyarmuuq lilitisaalaat, shirkadda Yarmuuq ee isgaarsiinta madaxeeda ya wuxuu marka karaameeyey alustaad Fahad ibnu Saalixin ayuu karaameeyey, Alibrahim almas-uul ee mas-uulka ka ah, almas-uul altaswiiqiyi waa mas-uulka suuqgeynta, altaswiiqiyi mas-uulka suuqgeynta, lisharikati sharikadda, bimunaasabati xusuulihi munaasabadiisa, macnaa helidiisa munaasabada munaasabadeeda, calaa jaa'izati almuwadafi abaalmarintii shaqaalaha inuu helay, almithaaliyi ee mithaaliga ah, shaqaalaha lagu dayanayo, macnaha laga wada almithaali, shaqaalaha oo lagu dayanayo abaalmarintiisa inuu helay, calaa mustawa sharikati heerarka shirkadda ay ka jirto, macnaha heerarka shirkadda ay markaas tahay waa calaa mustawa sharikati, shirkada heerarkeeda kala duwan. Waqadama ra'iisu sharikati, shirkadda madaxeeda wuxuu usoo gudbiyey, lilustaadi ustaadkii Fahdin, hadiyatan hadiyad ayuu usoo gudbiyey, tidkaariyatan oo xasuusasho ah, bihadihi almunaasabati munaasabadani, mutamaniyan asagoo markaasi u rajeeyay, lahu asaga dawaama tawfiiqi tawfiiq oo daa'im ah, iyo wanajaaxi guul oo daa'im ah, fii mahaamihi shaqooyinkiisa almustaqbaliyati ee mustaqbalka ah. Cabara alustaadu ustaadkii wuxuu cabiray, Fahdun Fahad, can shukrihi shukrigiisa, lisacaadati ara'iis ra'iiska macnaha farxadiisa, lisacaadati ra'iis sacaadati ra'iiska, wa zumalaa'ihi saaxiibadiisa, calaa maa abdowhu waxay markaasi u muujiyeen, min mashaacira min mashaacira dareemo, dayibatin wanaagsan.
Dareemo wanaagsan. اقرأ مع زميلك النص السابق ثم اختر الخيار الصحيح الفكرة العامة للنص السابقين. Ka dooro markaas fikradda haddaan soo qaaday naskan fikradiisa oo guud maxay tahay? كلمة كريمة، كلمة كريمة في النص الأول تعني waxaa lala jeedaa حفيدة، ابنة، أخت، خالة. Midaa ka dooranaysa ku leeyahay. كلمة وجوه المجتمع تعني waxaa lala jeedaa كبار السن، كبار الشخصيات، أقارب الزوج، أقارب الزوجة. Saddexdan midaa ka labadan kor mid ka dooraaday, labadan maba ahan. تم تكريم الأستاذ فهد لأنه حصل wuxuu helay براءة اختراع، شهادة عليا، التمييز الوظيفي، التميز الوظيفي، ترقية وظيفية. ترقية maxaa macnaheeda? Dalacsiin waa ترقية, waa dalacsiin shaqo, ترقية dalacsiin. نعم. أجب عن الأسئلة التالية. من تزوج الأستاذ محمد بن سعيد؟ Yuu guursaday محمد بن سعيد؟ من حضر الزفاف؟ Guurka yaa soo xaadiray? ماذا قدم رئيس مجلس الشركة للأستاذ فهد؟ Muxuu soo gudbiyey? الدرس السابع الكتابة. Darsiga toddobaad waa kitaabo, qoraal. الكلمات والعبارات التالية من نص القراءة ay ka ahaadeen اكتبها مع زميلك في جمل مفيدة. زملاء جملة geli، أقارب جملة geli. Idana الموظف المثالية shaqaale maartay oo mithaali ah oo lagu dayda laga wadaa, shaqaale dayasho ku dayasho leh. مشاعر طبية dareemo oo wanaagsan. هدية تذكارية hadiya xusuusasho ah. نعم. كتابة التاء المفتوحة والمربوطة. Imlaha, casharka imlaha waa kan. كتابة التاء المفتوحة المربوطة. Ta'da luqadda carabiga, kelimada luqadda carabiga ta'da lagu oo maarata la raacsiinayo laba qeyb ay u qaybsamaysaa. Ta maftuuxa waxaa laga wadaa furan, والمربوطة mid xiran, gaab. تكتب التاء المفتوحة waxaa loo تكتب التاء waa la qoraa, مفتوحة ayaa la qorayaa, ta sidaas oo kale loo qorayaa. إذا نطقتها haddaad ku dhawaaqaysa تاء في الوصل والوقف. إذا نطقتها تاء في الوصل، إذا نطقتها haddaad ku dhawaaqdo في الوصل والوقف iska dheh, taa iska dheh. ذهبت، مناسبات، بيت oo kale, kuwani tadood marbuuto waa maftuuxa waay, way furan tahay. ذهبت ta gaab ma ka dhigaysa, مناسبات ta gaab kama dhigaysa, بيت. تكتب التاء مربوطة ta sidaan ayaa loo qorayaa ama sidaan ayaa loo qoraya, labadaas mid waa loo qorayaa. Midaan markay wax la xiriirsan tahay waaye, midaan markay keligeeda tahay waa. إذا نطقت hadaad ku dhawaaqdid تاء في الوصل وهاء في الوقف, taa'an ayaa loo qoraya markaa. تكتب التاء المربوطة، تكتب التاء مربوطة ama تاء المربوطة إذا نطقت taa'an ayaad u qoraysaa في الوصل وهاء ayaa u qoraysaa في الوقف. Markaad ku istaagaysid ha ayaa u qoraysaa, markaad ku waslinaysina ta ahaan u qoraysaa. فاطمة، اجتماعية، مناسبة، وليمة. مناسبة على markaa وليمة. هاتي مع زميلك ثلاث جمل تحتوي على تاء مربوطة وثلاثة أخرى تحتوي على تاء مفتوحة. Halkaasi ku qoray kuleeyahay. الجملة جملة بعد التصحيح. Jumlooyinkan sax inta ku qora iyadoo saxda markaa. Kuwan way qaldayna hadda, inta inaad ku saxda laga rabaa, mid wixii saxda ah inaad samaysid laga rabaa. كانت markaa kuwan adiga akhri. أعد مع زميلك كتابة الجمل التالية بشكل متسلسل. Jumlooyinkan soo socda si musalsal ah waa isku aadiskii waaye, laakiinse kulli sadar sadar iskugu aadinaysaa. ثم ذهب لشراء بعض حاجاته. جاء محمد من العمل وفي المساء ذهب للسمر. سمر waxaa la yidhahdaa fiidsasho, fiidsasho amba Soomaaliya lagu soo daaho. مع أصحابه فتناول الغداء ثم نام حتى العصر. اكتب مع زميلك نصا من مقطعين يصف ما يحدث oo ku tilmaamaysa في المناسبات الاجتماعية، مناسبات اجتماعية في مدينتيكما، في مدينتيكما labadiina magaalo. لابد waxaa laga maarmaana أن يحتوي النص naska inuu kulmiyo على خمس حالات استخدام, shan xaalo oo adeegsi ah. فيها shan xaalaad. استخدم فيها ku adeegso أدوات الاستفهام ayaa adeegsanaysaa markaa. إن وجد haddii la helo أدوات استفهامka, waa taqaana أدوات استفهام. استخرج ثلاثة kasoo saar من ثلاثة أمثلة للتاء المربوطة وثلاثة أخرى للتاء المفتوحة kasoo saar marka naska adiga marka aqortid waa. نعم. الوحدة العاشرة، والله أعلم، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.